Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona madaxweynaha xilka uu ka dhamaaday ee Soomaaliya oo la ogaaday inuu kasoo dabcay qodobadii ay isku haysteen ra-iisul wasaare Roble iyo shir Villa Soomaaliya uga socda. Diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee ka imaaneysa Hirshabelle oo maanta lasoo gabagabeynayo, iyo danjiraha Soomaaliya ee dalka Shiinaha oo sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in heshiis dhanka beeraha la saxeexato dalka Shiinaha. Qodobadaasi iyo kuwo kale ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeena galab. Qodobadaasi iyo kuwo kale intaasi ka dhameystiran u diyaar garooba. Madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday ee Soomaaliya ayaa la ogaaday inuu kasoo dabcay qodobadii ay isku haysteen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Rooble, iyadoona shir Villa Soomaaliya uga socda. Waxaa tan iyo shalay degan xaalada siyaasadeed ee magaalada Muqdisho kadib dadaalo dhexdhexaadin ah oo la isugu soo dhaweynayo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Rooble. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa lagu soo waramayaa in ay u taagan yihiin dejinta xiisada siyaasadeed, balse ilaa iyo hadda ma cadda natiijada ay ka gaareen dhexdhexaadinta ay wadaan. Goordhow xarunta madaxtooyada qaranka waxaa si rasmi ah ugu bilowday kulan u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa sii xoogeystay kadib markii uu madaxweynaha wareegto ku magacaabay taliyihii shaqo joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin oo uu ka dhigay la taliyihiisa amniga qaranka. Ra-iisul wasaaraha oo ka jawaabaya go-aankii madaxweynaha ayaa sheegay in tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu in ay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo in si dhameystiran loogu gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa hadalhayn xoogan ka dhalatay go-aankii uu Rooble xilka ugu qaaday wasiirkii amniga gudaha, jagadaasina uu magacaabay siyaasi kale. Xasan Xundubey Jimcaale oo xilkaasi hayay waxaa lagu bedelay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo dhaariyey xafiiska, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay go-aanka uu Rooble uu ku magacaabay wasiirka cusub. Sidoo kalena Xasan Xundubey ayaa ku adkeystay in weli yahay wasiirka amniga gudaha. Dhaqdhaqaaqii ka jiray magaalada Jowhar ayaa xadidan, iyadoona ciidamada ammaanka ee Hirshabelle ay adkeeyeen ammaanka magaaladaasi. Dhanka kale, diiwaan gelinta musharaxiinta aqalka sare ee ka imaaneysa Hirshabelle ayaa maanta lasoo gabagabeynaya. Waxaa wararkaasina ayaa Weys Bashiir.
Ammaanka magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa si aada loo adkeeyey xilli ay Jowhar u diyaargaroweyso qabashada doorashada 8 kursi oo ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xilligaani doorashadiisu ay ka socoto inta badan dowlad goboleedyada dalka. Ciidamada booliiska Hirshabelle oo kaashanaya kuwa booliiska AMISOM ayaa si aada u adkeeyey amniga guud ee caasimada, iyadoo saraakiishu ay sheegeen in ay diyaar u yihiin sugidda ammaanka doorashooyinka aqalka sare iyo martida ku sugan magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Isku socodka magaalada iyo dhaqdhaqaaqa ayaa ah mid aada u xadidan. Taliska booliiska Jowhar ayaa shacabka waxa ay ka dalbadeen inay gacan ku siiyaan sugidda ammaanka, ayna kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan waxyaabaha amniga liddi ku ah si ay uga hortagaan amniga magaaladan uusan qalqal u galin. Ammaanka guud ee magaalada Jowhar ayaa waxaa si aad ah looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa doorashooyinka, iyadoo ciidamada booliiska habeen iyo maalin ay wadaan baaritaano la xiriira adkeynta amniga. Dhanka kale, waxaa magaalada Jowhar weli ka soconaya diiwaangelinta xubnaha ku tartamaya kuraasta taala magaalada Jowhar, iyagoo ugu dambeyntiina la qorsheynayo in galanka dambe maanta lasoo gabagabeeyo diiwaangelinta. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa waxaa iyagu ay sheegeen in ay kusoo gabagabeyn doonaan waqtigii ay ku ballameen doorashooyinka. Ilaa 9 musharax ayaa maanta si rasmi ah u qaatay shahaadada isdiiwaangelinta musharaxnimada aqalka sare ee ka mid noqonaya in ka badan 30 musharax oo ku loolamaya 8 kursi ee taala magaalada Jowhar. Guddiga ayaa lagu wadaa in galanka dambe maanta ay ku dhawaaqaan inay soo gabagabeeyeen diiwaangelinta musharaxiinta, si maalinta berrito ah baarlamaanka maamulka Hirshabelle ay u dhageystaan khudbadaha musharaxiinta, kadibna loo gudagalo doorashada.
Danjiraha Soomaaliya ee dalka Shiinaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in heshiis dhanka beeraha ay la saxiixato dhigeeda dalka Shiinaha. Waxaa warkan faahfaahinaya waryaheena Cali Xasan.
Danjire Cawaale Cali Kulane, safiirka Soomaaliya ee Shiinaha, ayaa khudbad ka jeediyey shir ay soo agaasintay Wasaaradda Beeraha iyo Arrimaha Reer Miyiga ee dowladda Shiinaha, kaa oo ay kasoo qayb galeen wasiirada beeraha dalalka Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska iyo kuwo kale. Safiir Cawaale ayaa shirka caalamiga ah ee cunnada khasaarta ka sheegay in Shiinuhu yahay dal aada uga horumaray dhanka beeraha, ayna Soomaaliya wax badan uga faa'iideyn karto. Danjire Cawaale Cali Kulane oo fogaan arag uga qaybgalayay shirka waxa uu uga mahadceliyey Wasaaradda Beeraha ee Shiinaha qabsoomidda shirkan. Danjire Cawaale Cali Kulane ayaa sidoo kale xusay horumarka ay dowladda Shiinaha ka sameysay yareynta cuntada khasaarta, isagoo soo hadal qaaday in Soomaaliya iyo Shiinaha horey ay isaga kaashadeen dhanka beeraha sidii Soomaaliya loogu abuuri lahaa bariiska dalkeena Soomaaliya. Ambasador Cawaale Cali Kulane ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya u baahan tahay in heshiis dhanka beeraha ah ee la saxiixato dalka Shiinaha, loona baahan yahay in lasii xoojiyo iskaashiga dhinaca beeraha ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha.
Mareykanka ayaa maanta laga xusayaa weerarkii 20 sano ka hor 11-kii Sebtembar ka dhacay dalkaasi. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Madaxda dalka Mareykanka iyo shacabka dalkaasi ayaa isu diyaarinaya ka qaybgalka xuska loo sameynayo dad gaaraya 2977 qof oo ku dhintay weerarkii 11-kii Sebtembar ee ka dhacay dalkaasi Mareykanka. Weeraradaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen shabakada Alqaacida oo adeegsanaysa 19 qof, waxaana lagu burburiyey daarihii dhaadheeraa ee Twin Towers ee Mareykanka iyo qaybo ka mid ahaa dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka. Muwaadiniinta 77 dal ayaa ka mid ahaa dadka waxyeeladu kasoo gaartay weeraradaasi loo adeegsaday diyaaradaha ee ka dhacay gudaha Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York. Ciidamada Mareykanka oo ka jawaabaya weeraradaasi ayaa bil kadib ku duulay dalka Afghanistan, iyaga oo doonaya in la cirib tiro magaca Alqaacida lana burburiyo amaba lasoo dilo hogaamiyahoodii kaa oo lagu magacaabi jiray Usama bin Laden. 10 sano oo baadigoob kadib, 2011-kii markii ugu dambeysay ciidamada Mareykanka ayaa helay oo dilay Usama bin Laden, isaga oo gabaad ka dhiganaya amaba in muddo ah ku noolaa dalka Bakistan. Ciidamada Mareykanka oo bishii lasoo dhaafay 31-keedii ayaa waxay iskaga baxeen dalka Afghanistan, waxaana ay halkaasi kusoo afjareen 20 sano oo ciidamada Mareykanka ay joogeen dalkaasi Afghanistan. Dhanka kalena waxaa ilaa iyo ay qaadatay muddo sanado ah, muddo bilooyin ay qaadatay in Mareykanku uu kasoo kabsado arrintaasi. Waxaa xarunta Pentagonka dhismaheedu ay qaadatay muddo hal sannadood ahayd in lasoo dhiso. Ammaanka duulimaadyada caalamiga ah ayaa la adkeeyey wixii ka dambeeyey 9-kii Sebtembar sanadkii 2000, waa 11-kii Sebtembar sanadkii 2001-dii. Mareykankana waxaa si gaar ah loo adkeeyey ammaanka garoomada iyo diyaaradaha. In ka badan 8 bilood ayay qaadatay in la nadiifiyo goobtii duulaamadii diyaaradaha ee Twin Towers, waxaana Mareykanku uu sheegay inay taasi ahayd jab weyn oo soo gaaray. Madxaf lagu xusayo dadka halkaasi ku naf waayey ayaa goobtaasi laga dhisay, waxaana mar kale la dhisay dhismayaashii oo nashqad kale loo dhisay. Madaxweynaha Mareykanka oo khudbad jeediyey ayaa waxa uu sheegay Joe Biden in la muujiyo midnimo. Khudbadaasi waxuu ku sheegay in loo baahan yahay in dalka Mareykanka dadkooda ay u midoobaan, waxaana uu ugu baaqay inay iska difaacaan waxaa loogu yeeray argagixisada. Xuska maanta waxaa la iskaga diyaarinayaa Mareykanka 11-ka Sebtembar, iyada oo la xusayo maanta oo kale 2001-dii oo halkaasi weeraro lixaadle ay ka dhaceen.
Halka warkaasi aad ka daawaneysaanna waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Yahuudda ayaa qabatay Falastiiniyiin xabsiga ka baxsaday. Booliiska Israa'iil ayaa qabtay saacadihii hore ee Sabtidii laba kale oo Falastiiniyiin ah oo ka baxsaday xabsi ammaankiisu aada loo adkeeyay horaantii toddobaadkan, taasoo ka dhigaysa afar tirada maxaabiista ah dib loo soo celiyay. Mas-uuliyiinta ayaa aqoonsaday laba qof ee kala ahaa Zakariya iyo Maxamuud. Labadan ayaa la sheegay in laga helay garaashka xamuulka ee waqooyiga Israa'iil. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa laga soo xigtay wararka sheegaya in labadaasi ee mid kamid ah Zakariya lagu magacaabo isku dayay inuu iska caabiyo xariga. Laba qof oo kale oo Falastiiniyiin ah ayaa weli baxsada ah. Maxaabiista ku jirta xabsiyada Falastiin waxay u ooman yihiin xoriyad, waxayna rabaan in ay noloshooda ku noolaadaan. Ma ahan dambiilayaal caadi ah, laakiin waa wadaniyiin u dagaalamaya xoriyadda, ayuu yiri Maxamed Qabe oo ka tirsan Falastiiniyiinta, isagoona u waramay Al Jazeera. Guud ahaana warkii galab daawadayaal aad ka daawaneyseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho waa naga intaa.